Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa wacad ku maray inuu bixin doono 1000 jeer jawaab ka culus weerar walba oo ka yimaada dalka Iiraan. Hadalka Trump ayaa yimid kadib markii ay soo baxeen warar sheegay inay Iiraan qorsheynaysay dilka safiirka Mareykanka ee Koonfur Afrika Lana Marks. Weerar walba oo ka yimaada Iiraan, noocuu doonaba ha noqdee, oo looga soo horjeedo Mareykanka, waxaa looga jawaabi doonaa weerar lagu qaado Iiraan oo 1000 jeer ka culus midka ay soo qaadaan. Trump ayaa bartiisa Twitter ku qoray hadalladaasi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa beeniyey wararka sheegaya inay Iiraan dil u qorsheynaysay safiirka Mareykanka u fadhiya Koonfur Afrika. Waxaa la sheegay in Iiraan ay qorsheynaysay inay disho safiirka Mareykanka ee Koonfur Afrika oo muddo dheer saaxiib la ahayd madaxweyne Donald Trump, si ay uga aargoostaan dilkii Jenaraal Qaasim Suleymaani uu Mareykanku u geystay bishii January. Jenaraal Qaasim Suleymaani waxaa lagu dilay duqeymo cirka ah oo diyaaradaha Mareykanku ka geysteen garoon ku yaala Baqdaad. Maxamed Khaalid Axmed Cabdi, wararka Bulsha TV.